Dhammaan ardayda, sidaad la socotaanba, waxa weeye waa mar kale iyo casharadeenii taxanaha aynu soo socday, intana aynu ku dhiganayna casharaanta sida tooska ah. Hadduu la idhaahdo, waxaynu maanta dhigan doonaa cashar aad u fudud. Hadduu la idhaahdo, waxaa idiin soo gudbinaya ama waxaa inoo dhigi doona, hadduu la idhaahdo, anigoo ah Macalin Maxamed Yuusuf. Marka dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa inaynu wada soconno oo step by step aynu u wada soconno, hadduu la idhaahdo. Waay, sidaad halkan aad ka arkaysaan, ardayda, maanta waxa weeye maadadeenu waa xisaabtii grade 8-ka, lessonkeenu waa kii shanaad. Casharka aynu maanta dhiganayna waxaad kala soconaysaa, hadduu la idhaahdo, pageka 151 buuggeenna xisaabta ee Somaliland ayaa inoo ah tixraac. Waay, pagekuna waa 151. Casharkan aynu dhiganayna maanta waxa uu gudni waa, ardayo, inaad haysato afartan shay. Marka already waad haysatayba ee inaad soo dhawaysato baa muhiima. Number one, pencil, qalin pencilkii simpleka ahaa aynu naqaanay inaad haysato, ardayo. Number two, inaad haysato ruler, mastarad. Number three, eraser, masaxaad ama istiigadii lagu masaxayay casharka. Graph paper, inaad haysato, ardayo, buuggii graphiska lagu sawirayay. Haddaanad haysan, iyada laftirkeeda waad ku sawiraysaa, laakiin waxa lagaga baahan yahay inaad aad u taxadirto. Marka graph paper ayaa the best ka ugu wanaagsana. Waaya, maanta, ardayo, sidaynu casharkeenii aynu shalay aynu dhiganay, sida aynu kusoo dhiganayba, waxaynu bilownay graphiska. Graphisku, ardayo, waxay ka hadlaan sida loo sameynayo shapes. Tusaale ahaan, wuxuu inagu yidhi macalinku kan maanta aynu dhiganayno noqonaya bar graph. Bar graphkii waa inaynu garanaynaa wuxuu yahay intaanaynu bilaabinba, oo waxaa laynaga rabaa markaynu casharkan aynu dhiganno, ardayo, inaad garanayso bar graph wuxuu yahay iyo sidoo kale waxa loo isticmaalo. Marka shalay toolaynu dhiganay bar graph waxa uu yahay iyo waxa loo isticmaalo. Haddana waynu isxasuusinaynaa. Bar graph waxaa laynagu yidhi waxaa loo isticmaalaa represent of data. Data layna siinaya, datadii layna siiyey ayaa waxaa layna leeyahay to make it easier. Data layna siinaya, datadaas baa, arday, bar graphka lagu soo bandhigaa. Oo maxaa loogu soo bandhigayaa? To make it easier to understand and interpret. Dadku isku wada mid maaha oo ninba si wax ku fahma. Marka information layna siiyey, data layna siiyey ayaa waxaa layna leeyahay waxaa lagu soo bandhigayaa si loo fahmo, oo dadka qaar qaarna si ballaadhan bay wax u fahmayaan, qaarna muuqaal bay wax ku fahmayaana ay ku fahmayaane, si ay easier ugu noqoto, ay u fududaato. Bal tusaalahan, ardayo, aynu eegno. Example one, waxaa laynagu yidhi draw a bar graph. Bar graph waxaad ku sawirtaa to represent, adigoo ku muujinaya Cali's marks. Ardaygan Cali la yidhaahdo ayaa waxa uu galay exam, waxa uu helay marks. Marka markiska sidan u qoran dadka qaar way fahmayaan, qaarna waxa laga yaabaa marka si kale loogu bandhigo, qaabab kale marka loogu bandhigo maqali muuqaala, inay fahmaan. Marka bar graphku waa kow ugu horeeya ee qofku wax lagu fahansiin karo. Marka, ardayo, bal aynu eegno sidaynu ku sawirayno hadba la yidhaahdo. Halkan waxaa layna siiyey maadooyinkii, halkan waxaa layna siiyey markiskii. Halkan waxaa inoo yaalla tusaale ahaan maadadii Soomaaliga intuu keenay, oo waxa uu keenay 60. Mathska sidoo kale waxa uu keenay, ardayow, 90. Sayniskii waxa uu keenay 70. Englishkii, arday, waxa uu keenay 50 ama 50. Marka informationkaa layna siiyey, datadaa layna siiyey ayaa, ardayo, waxaa laynaga rabaa inaynu kusoo bandhigno qaab bar graph ah. Oo bar graphkana wataan kuu sheegaan kugu yidhi waxaa loogu bandhigaa ama ujeeddada loo samaynaya waxa weeye si ay dadku ay u fahmaan oo fahankoogu uu u soo dhowaado. Ardayo, haddaba waynu sawiraynaa. Maadada Soomaaliga imisuu keenay, ardayo? Wuxuuna xasuusno in markaynu bar graphka aynu samaynayno inaan bar graphka aan la isku dhejin. Haddii bar graphka markaaynu samaynayno aynu isku dhejino, waxay naga noqon doonaa bar graph noqon maaye, wax shaybab kaloo naga noqon doonaa inoo soo socdo aynu dhigan doono hadduu la idhahdo. Marka bal, ardayo, aynu wada socono sida loo samaynayo. Bal tusaale ahaan maadada Soomaaliga imisuu keenay, ardayo? Ninkan Cali imisuu keenay maadada Soomaaliga? Bal halkaa eeg, waxa uu keenay 60. Marka waxaanu leenahay Cali oo kaasi Soomaaliga waxa uu keenay 60.
Marka 60gii ayaynu muujinaynaa. Ardayo, waxaa kaloo i xasuusnaanaysaa in bar graphka marka la sawirayo same space, cabir isku mid ah loo jirsiinayo. Waayahay, marka aynu samaynayno, bal ila soco ardayow, qaabka aynu samaynayno bal ila soco. Waxaan kugu yidhi bar graphka marka la samaynayo waxaa la samaynayaa ardayo maadadii Soomaaliga hayada halkaa laynoogu sheegay ayaa waxaa la muujinayaa in uu keenay 60ga. Oo maxaa lagu samaynayaa? Bar graph. Oo bar graphka waxaan kugu yidhi same space baa laysku jirsiin doonaa. Waxaa kaloo la samayn doonaa marka aynu samaynayno in aynu gap u dhaxaysiino. Bal maadada kalena aynu sawirno. Mathsta imisuu keenay? 90 buu keenay. Mathstii mee waa kaa, 90gii mee waa kaa. Halkaas baynu isagana aynu ka samayn doonaa hadduu Alla idhaa. Waayahay, ardayo, waxaan kugu idhi markaynu samaynayno Soomaaliga, maadada Soomaaliga markaynu samaynaynay 60 buu keenay. Space baa loo dhexaysiinaya, same gapna waa uu dhexaynaya. Bal maadada kale aynu ku sawirno waa sayniska. Sayniska imisuu keenay? 70. 70ga aynu ku muujinay isagana. Sayniskii mee waa kaa, 70gii mee waa kaa, isagana halkaas baynu ku muujinaynaa ardayow. Waaya, wuxuunbaad xasuusnaanaysaa marka lagu samaynayo bar graphka inaad mastaradaada aad si fiican aada ugu muujiso. Waaya ardayo, halkaa waxaynu ka arkaynaa oo aynu weli wadnaa samaynteedii ama sawiristeedii Soomaaligii, mathstii iyo sayniskii. Iminkana waxaynu samaynaynaa English. Englishkii misuu keenay? 50. Waaya, mee Englishka wakaa, 50gii mee wakaa, isagana waynu ku samaynaynaa. Ardayow, sidaad arkayso markaynu bilaabayna waxaynu nidhi waxaad isticmaali doontaa pencil. Waxaan kaloon kuu sheegay inaad isticmaali doonto mastarad, eraser iyo graph paper. Waaye, inagoo datada layna sii turjumaynaa, waxaynu halkan ku sawiraynaa, waynu halkan ku muujinaynaa Soomaaliga inta uu keenay. Soomaaliga imisuu keenay? 60. Marka graph baynu ku muujinaynaa, bar graph la idhaahdo. Maths imisuu keenay? 90. Science-kii misuu keenay? 70. Ardayow, Englishkii misuu keenay? 50. Waxaa la yidhaahdaa marka bar graphka la sameynayo isagoo waa in la muujiyaa titlekiisa. Titlekiisa muxuu noqonayaa marka ardayow? Waxa uu noqonayaa Cali's marks. Ninkan Cali la yidhaahdo markskiisii. Waxaad kaloo iska ilaalisaa ardayo markaad sawirayso bar graphkaas in aad midna aad yarayso, midna aad weynayso. Marka same distance within same space. Waay, waxaynu halkaa ka arkaynaa, waxaynu halkaa ardayo inooga muuqda, waxaa halkaa inooga muuqanaya sida loo sameeyo bar graph.
Waxaan filayaa inuu arday walba iminka uu la socdo sida loo samaynayo bar graph. Bal arday, tusaalahan labaad aynu eegno. Waxaa laynagu yidhi using a bar graph, adigoo isticmaalaya bar graphkan. Bar graphkan waxaynu soo dhiganay xiisadii ka horreysay. Adigoo bar graphka isticmaalaya, waxaad represent garaysaa, waxa aad muujisaa by a bar graph. Bar graph ku muuji datadan, qaabkan oo kale ku muuji. B-da waxaad ku jawaabaysaa percentage does he use for banana. Bananada percentagekeedu muxuu noqonayaa? Bal sidaan uga shaqeynay, ardayow, aynu eegno. Way ardayo, haddaba sidaynu la soconay, haddaba tusaale halkan laynagu siiyey, waxaynu soo fahnay tusaalaheena koowaad. Tusaalahan labaad waxaa laynagu yidhi using a bar graph, represent this information. Macluumaadka halkan laynagu siiyey, datada halkan laynagu siiyey ee waxaa laynagu yidhi waxaad kusoo bandhigtaa bar graph. Waay iminka aynu soo aragnay. Haddaba ardayo, si aad ugu soo bandhigto, welibana waxaa laynagu yidhi use of 24 hectare farm, beer cabirkeedu yahay 24 hectar ah ayaynu qaadanaynaa oo aynu ku sawiraynaa hadduu la idhaahdo. Sidaad halkan aad ka arkayso informationka, markii hore waxaa laynagu siiyey pie chart, goobaa laynoogu soo bandhigay oo goobada cabirkeedu waa 360 degree. Bananada cabirkeedu waa imisa? 150 degree. In circle marka la joogo ayaa bananada laga beeri karaa. Sidoo kale maizeka 60 degree, maangada 120 degree, 30 degreena waa beanska. Bal arday, haddaba marka aynu ugu turjumayno ama aynu ugu soo bandhigayno habka aynu uga shaqaynaynaa, waxaynu qaadi doonaa hadduu la idhahdo three steps, saddex tallaabo kala duwan. Saddexda tallaabo marka aynu samayno, waxaynu si fudud sawiri karaynaa bar graphka ama wixii layna weydiiyey ee ahaa inaynu qabanno. Ardayo, stepskan baynu maraynaa. Marka koowaad, total amountka layna siiyey ayaynu qoranaynaa oo noqonaya 24 hectarka. Stepka labaad, angles of each portion, qayb kasta angleska halkan layna siiyey waa 360 degree. Angle kasta ayaynu soo qoranaynaa oo ka ugu horeeya muxuu noqonayaa? Banana. Banana cabirkeedu waa maxay? 150 degree. Beans 30 degree, mangoes 120 degree, maize 60 degree. Waa stepkii labaad. Stepka saddexaad waxaynu ku shaqaynaynaa formula. Formula aynu ku soo saaraynaa oo formuladaynu ku soo saaraynaa maxay noqonaysaa? Angleka aynu haysano, kolba angleka aynu qaadanayno ayaa waxaynu qaybinaynaa 360 degreegii circleka, waxaanaynu ku dhufan doonaa total numberka ama total amountkii laynoo sheegay. Bal bananada aynu soo saarna haddaba. Bananada maxaynu haysanaa? 150 degree. Maxaa loo qaybinayaa baa lagu ardayga formulada? 360 degree maxaa lagu dhufanayaa amountka oo ah 24 hectare. Aynu ka shaqeyno. Halkan zeroga zerogaas ku jar, halkan u qaybi, halkan waxaad u qaybisaa 6, waa 6. Halkan 6 u qaybi, ardayo, waa 4. Waay, halkan waxaad u qaybisaa, ardayow, 3. Halkan waxaad u qaybisaa 2, waa 3. Halkan 2 u qaybi waa 2. 3 halkan u qaybi waa 1. Halkan 3 u qaybi waa 5. Maxaa isku dhacaya, ardayow? Waxaa isku dhacaya 5 kaas meesha inoogu soo hadhay iyo 2-ga. Intii kale ileen way isgoosteen. Meesha maxaa nooga soo baxay? 10 hectare. Bal waayahay, beanska ardayaan soo saarna. Beanska cabirkiisu waa imisa? 30 degree. Maxaynu odhanaynaa 30 waxaa loo qaybinayaa totalkii 360 ha. Maxaa lagu dhufan doonaa? 24 hectare. Maxaan isla jaraynaa si fudud labada zero marka koowaad. Haye, halkan six u qaybi waa six, halkan six u qaybi waa four, halkan two qaybi waa three, halkan two qaybi waa imisa, ardayo? Waa two. Waayahay, threegan iyo threegana isku qaybi waa one. Meesha maxaa ka soo hadhay? 2 hectare. Waxaan leeyahay in circlekayga marka la joogo bananada waxaa laga beeri karaa 10 hectar, beanskana waxaa laga beeri karaa oo waa kane 2 hectar baa laga beeri karaa, beer cabirkeedu yahay 2 hectar. Bal maangada aan soo saarno. Maangada waa imisa in degree marka circleka la joogay? 120 degree. Maxaynu odhanaynaa si fudud, inagoo hal soo qaadanayno 120 degreegii, maxaynu qaybinaynaa 360 degree, maxaan ku dhufanaynaa amountkii. Arday, sidaad arkaysaba waxaynu bilaabaynaa shaqada. Maxaynu isku jaraynaa marka koobaad? Zeroga zeroga. Halkan six u qaybi waa six, halkan six u qaybi waa four, halkan two qaybi waa three, halkan two qaybi waa two, halkan two qaybi waa three. Waaye ardayo, haddaba halkan three u qaybi waa one, halkan three u qaybi waa four. Maangadana waxaa laga beeri karaa bayn leenahay 8 hectar, beer cabirkeedu yahay 8 hectar. Maizeka aynu soo saarno. Maizeka maxaynu haysanaa? 60 degree.
Maxaynu leenahay marka? 60 degreega angle-ka oo loo qeybiyey totalkooga oo lagu dhuftay amountkaynu haysanay. Bal aynu fudaydino. Zeroga zeroga isku jar. Halkan six u qaybi waa one, halkan six u qaybi waa six, halkan six u qaybi waa one, halkan six u qaybi waa four. Maizeka maxaa laga beeri karaa baynu leenahay? 4 hectare. Ardayo, halkaa waxaynu ka fahanay oo aynu ka soo saarnay sida information data layna siiyey aynu ugu bedelan karno in hectare. Waaya, maxaa la isticmaalayaa? Saddexdan step baa la qaadaya. Saddexdaa step, ardayo, markaad qaado, waxaynu helaynaa each portion, qayb walba inta ay noqonayso in hectare. Haddaba waxaynu sawiri doonaa oo aynu sawiraynaa oo aynu isku apply garaynaynaa 10 hectarekaas inta uu bannaano ka noqonayo, inagoo isticmaalayna bar graphkii. Marka hadduu la idhahdo xiisadda inoogu xigta, waxaynu sawiri doonaa bar graphkii baynu sawiri doonaa. Marka idinkuna isku daya. Waa inoo xiisadan iyo xiisadda xigta hadduu la idhaahdo. Waa halkaasba hadduu la idhahdo aynu ka sii wadi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.